Ugu dib u dhacsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka baxay. Marka nin qaranka u taagan baa qaranka
Wixii su-aala sii daa.
Hal su'aala aan ku weydiiye, caaqil, maanta dhan baan ku jiray, waan aamusnaaye. Hal su'aalan sii daayo.
Sii daa, sii daa.
Aad iyo aad baad mahadsantii horta dhammaantiin. Liibaan waan salaamayaa. Horta Liibaano, waad arkaysaa duufaanta dalkii ka socotaa. Waayahani waktigan uu soo bilaabmay dee wixii ka dambeeyey Muuse Bixi ilaa iyo maalintu xafiiska yimid, ilaa maalintu xafiis ka tegey iyo tan maanta taagan. Galbeedkiina waad ogta oo buug baa la rabaa inay ay xeerka Ciise ay soo dhigtaan. Waa tan la diidan yahay. Wax ku dhex jiraana ma jiraan reason loo diida, anugu ma arko. Laakiin kolley wax la abuurayaa issue-gana anigu de uma malaynaya aragtideeda inuu Muuse inuu uu Cira ka dabaalan karo. Hadalna waa adigaa sheegay wixii dee shalay tolele walaaqii baa maanta ku kacay Cabdiraxmaan. Su-aashan ku weydiinaya ah saadaasha aad Somaliland aad u saadaalinaysa inay sii jirto amba qarannimada Somaliland iyo maanta deegaanada Somaliland maamulkaygu uu gaadho, bal qiyaas next 5 years. Soomaaliyana waad ogto dee Somaliland maanta fara aad u kulul bay ku haysaa, xaggii hadday tahay Laascaanood, Ceerigaabo hadda loo socdo, Samaroonkiyo hadda shiraya caawadan hadda aan kula hadlayo ka shiraya. Tan hadday dagaala yimaadaan siday u dagaalamayaan? Cabdiraxmaan haddii xoog lagu marsado idhaahdo xeerka Ciisaha lagu qabtay Saylac, waxay yeelayaan, waxay diyaarsadeen caawa imikadan aan kula hadlayo marnaweyd baa la ii sheegayey albaabka hoostiisa ku wada hadlayeen. Bal qiyaas, bal saadaali, xaggay u dhici doontaa geed socodka Somaliland? Waan kaaga baxay.
Horta halkaa gorilla walba iyo jabhadaha ka bilaabanaya. Waxa ugu muhiimsana waa wadada lama ilaalin karo, waa wado dheer oo xeebeeda oo kulul. Ninkan Ciise isagaa degan, ciidanka Somaliland saxaraha ma ordi karo abeesadu ay joogto. Dhulkan iyaga Ilaahay ku abuuray. Marka haddii dadka Gadabuursiga meesha jooga iyagana la hubayo, qabaayil islaynayo, iyana waa baramal kale. Eeg, waa masiibo kale un. Oo iyana waxa weeye dee kasii daran. Haddaan odoroso horta maamul goboleedkaasoo dhisan iyo arrinta Jabuuti dee isagu shalay wuxuu ka faa'iidaystay Muuse Bixi inay Jabuuti ka tuurto oo arrinta Etoobiya la daayo. Arrinta gobolkaasi waxay ku xidhan tahay arrimaha Etoobiya. Marka madaxda ka dambaysa haddii ay yidhaahdaan warnaa dee inaad adigoo weegka Geeska Afrika loolankiisa qeyb ka noqoto way adagta oo aan stability ka haysan, dadkaagii iska hubin, walaasha iskama hubtee seediga isla coleysiini. Marka innaga oo aan stability ka haysanin gudaheena, anigu anoo Liibaana, I would never interfere inaan horta marka hore gudaha dibadda tago, gudahan adkayn lahaa. See gudaha lagu adkaynaya? Dee ammaanka, wadajirka, midnimada, isku haynta ummadda, then I interfere internal affairska, siyaasadaha Geeska Afrika. Hortii Muuse ku dhacday, dadkii ku sameeyeyna Ciraa kow ka hayo, qayb weyn ka ahaa oo qayb ka qaato janiska ay ka faa'iidaystay. Maantana waa laga yaaba xisbi kale mucaarid inuu ka faa'iidaysto, aniga arrinta Etoobiya faraha kala baxaye, aniga i dhis. Horta Somaliland waxay dee ka carqaladeysnaanaysaa dhinaca bariga Lascaanood iyo dhinaca Ciisaha. Xadka wadadaas way sixidhaysaa akhirka markay la daalaa dhacaan. Deetna waxay ku talinaysaa Somalilandu, anigoo daraskayga qaybta ammaanka markaan eego oo dee 8 sana nabad sugu deganayay, intaana siyaasad baan kusoo jiro falanqaynayay. Su-aasha haddaad i weydiiso, aakhirka waxay iyagu odhanayaan wadada ayaan gawaadhidu tegin. Imika gawaadhi badan baa lala haray, xabadaa dhacday, dadkaa tegey. Labada beeloodna way sor fadhiyayaan dee waa dad coloobay bay noqonayaan, wiil iyo abtigi iyo ood wadaag tahay ee Ciise iyo Samaro. Somalilandna way la daalaa dhacaysaa. Haddii ay istira guerrilla war wax ka qabo, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meesha la geeyay hanfiga de way iskaga dhimanayaan, waxba ma ka tarayaan. Magaalada gudaheedana waxba kama socdaan. Oo wadada haddii imika aan ku istaago wadada Gabiley Abdaal oo cidlaa, oon haddana ka tago oo aan ku istaago Burco, oon haddana wadada Ceerigaabo ku istaago, ilaa Ceerigaabo uun kolba kayn kaaga soo baxo, dee aakhirka adaa igu daalaya. Intaana waa dee dhul lama degaana oo waa saxare. Marka dhulku waa dhul kala fogfog, wadada Jabuuti ciddii aragtay baa garanaysaa.
Su-aal baan qabaa.
Aan dhameeyo intaa. Xadku markaa, xadku aakhirka wuxuu noqonayaa mid aan intaa dhameeyo. Xadku aakhirka wuxuu noqonayaa mid ay wasaaraddu soo fadhiisato tiraa wuu xidhantay. Gawaadhi dadkan waxaan kula talinayaan la tegin xadka Jabuutina waa la xidhay. Waa inta imika isku dayayaan ay wadwadaan ay doonayaan inay yidhahdaan halkaasaanu joojin. Marka horta Somaliland waxay ka awdantay labadii daraf oo koonayaasha ah, Boorama, Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo ligliganaysa loogu imanaya. Laakiin ninka ka dambeeya haddii karti isagu leeyahay iyo wadatashiba Uu arrimaha geeska siyaasadeeda isku fadhiisiiyo, inta ta gudaha uu habaynayo way kala degaysaa. Deetana dee hogaaskii baa lala hadlaya, xanuunaya xeerka sare u laal oo Jabuuti laalaysa. Marka dee wax laysku qabsanaya ma jirto oo shacbiga waa la dejinaya, waxaa loonaya xeerka dib baynu dhiganaynaa, hala sugo. Marka arrinta Etoobiya ee badaha iyo howlaha khusaysa ay ka baxdo ama interestkii Jabuuti, Jabuutina saa la socotaan, dhaqaalaheeni baa yaala, Dahabshiil buu yaalaa, Telesomtay taalla xoolaheedu, tijaarta beelaha Somaliland oo dhan bay taallaa, odayaashan iyo madax dhaqameedkan oo dhan basaboradii bay sitaan. $6 billion bay Etoobiya ka qaadaa. National interest ama securityga dalka Jabuuti waxay ku xidhan tahay inaan geeskan iyo badeeda la imanin. Sidaa daraaddeed Jabuuti inay Cerigaabo iyadana qasto waa suurtagal, laakiin Cerigaabo waxaan loo qasi karin beesha u badan baa duriyadii oo ay aaminsan calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo forna majooraha. Marka iyada dee in gaadmo yar lagu imaado, gorilla war laga duleedkeeda wax laga turtuuro mooyaane, ciidan iyo ciidan la-aanba beeshii baa degan oo majority oo Isaaq Bari de waxay yihiin majority-ga. Marka majority rules, laakiin magaalada Laascaanood iyo Cerigaabo marka xukuumadda ka dambeeyana soo dhisayno, waa to aan rajeynayno inay waqooyi barina xalu keento, gudaha la mideeyo, ciidan adag dalka loo sameeyo, ummadda laysu keeno, xukuumad wada jira oo dhisan, dadka ammaanka khibradda ule laysugu yeedho, kuwa amuraha dibadda khibradda u leh, guddi amuro dibadeed la dhiso. Arinta Geeska Afrika siyaasiyana maaha xeer Ciise iyo Ciise iyo Gadabursi maaha, arinta Geeska Afrika iyana in xal loo helo. See xal loogu helaya arrinta Geeska Afrika? In dee dalka Etoobiya runta loo sheego, layidhaha waxay internal affairskayga bay gubtay, inaad adigu bad doonto arrintaa dib nooga dhig oo nalaga joogsato. Ismaaciilna runta loo sheego, layidhaha 6 billion kaaga iska wado. Itoobiyana layidhaha haddaad doonayso inaad dhaqaalaha naga abuurto ama ictiraaf noo keenayso, DP World share kula gal dekedan oo dee qaybtaada qaado, deetana adeegaaga iyo gawaadhidaadu de ha isticmaalaan. Marka halkaad 6 billion ka bixinayso dalka Jabuuti, dee at least badeecadda noo kala qaybi labadayada dal oo qayb ka mid aan discount ku siino maadaama 6 billion bixinayso. Annaga 1 bilyan sanadkiina, si 1 bilyan haddii dhaqaalaheena soo galana, waxaynu noqonaynaa wow, dee yacni isbedel weyn haddaan la musuq maasuqin ayaa dalkeena ka dhalanaya. Marka haddii 1 bilyan 6 billion ka ay adeega ka qaato Jamhuuriyadda Somaliland, labada dhanba waa u faa'iido. Iyagana discount baynu ku siinaynaa oo dee markay 1 bilyan inagu siiso adeega ay dikada isticmaasho, servicekii waxaa qaadanaysa DP World, inaguna cashuurtii baynu qaadanaynaa. Marka de waxay save garaynaysaa Ethiopia, muxuu ahaaye, another billion. Marka discountka in loo offer gareeyo dalka Ethiopia si iyadana siyaasadeeda stabilityga ay u degto ayaan rajeyneynaa. Marka xukuumadda dambean dhisaynaana waxay tu ka koobnaanaysaa Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab oo aan jeegaan ku salaysnayn, Boorama iyo shacbiga qarankan oo u mida oo ay soo dhammaata yani waqtiga xanafta Gara Adag, Gacan Libaax, Dan iyo Duco, xukuumad qabiilaysan oo reeraysan. Ummadana diversion cusub aynu u qaadno, sida anigaba iga muuqata diversionkaas inaynu waxa weeye dee dadkeenaba the right directionka ku duno. Mar haddii karuurtii naga wada jabtay oo kalkayagii ay soo dhammaatay, kalkii Gadabuursi la helay, habrii waaweynaana la helay, inta ay ka maqan tahayna kalkooda wuu iska iman doonaa. Laakiin xukuumad kalaysan oo reeraysan oo jeegaamaysan baynu iska diideynaa. The next president aynu dhisaynana directionka aynu qaadsiinayno oo adigun baa qaadsiin kara, isagu waa kursi doon, laakiin haddaad tiraa directionkaasa aynu rabnaa, wuu ku qasbayey maadaama kursigii doonayo. Akhirkana waa lagula xisaabtamaya oo dee ma rabo in beelaha wada dhisoo dhan ee mucaarada. Sidaa daraaddeed Somaliland mar walba way ka weyntay dhibaatooyinka yaalla, laakiin kani wuxuu la dhamaysanayaa daalaadhac. Waataa durtaba sanadkii koowaad Seylac ka hilaacayso, Macawisleydi Musabixi iyo Habar Jeclay sor fadhiyeenna maamul goboleed ku noqotay oo lagu dulqaawiyey oo Xamse kusoo dulbooqday iyo fiisa keenay. Marka Cabdiraxmaan nin dal iyo dibadtoona wax ka qabanaya maaha. Wixii intaa ka dambeeya doorashada lagu murmaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Wixii intaa ka dambeeya baarlamaanka baa laysku qabsanaya cidda qaadanaysa. Wixii intaa ka dambeeya mucaaradadii baa caadi u samaysmaysa. Dadka haafsugayaasha ah ayaa iyaguna quusanaya, mucaaradadii baa aad u badanaysa, membershipadii xisbiyada la bixinaya, xisbiga Kulmiye by this time waa lagu kala baxayaa oo dhinacunbuu u dhici, directionkay dadweynuhu qaadanayaan si wacan bay markaa isugu fadhiisanaysaa. Sidaa daraaddeed Somaliland will always survive because waxay ka survive garowday kacaankii diyaaradaha watay.
Libano, su'aal ku weydiin karaa?
Somaliland halkay ka dhisantaan idiin sheegaya inta ay dhisantay: magaalada Burco, Hargeysa, Berberow dekadiya, Laba meelood baa adeega ugu weyne qarankan laga bixiyaa, waa dekeda Berbera iyo madaarka Hargeysa. Inta ay labadaasi dhisan yihiin qarankani wuu taagan yahay. Iyo taloon intay Boorama nabatay, Ceerigaabana nabatay, Burco, Berbera iyo Hargeysana ay nabatay, Somaliland way sahlantay. Marka Cabdiraxmaan kiyoo la daalaa dhacaya ayaa loogu imanaya. Marka Somalilandta saxdii waxay cagta saaraysaa oo saaxadeedii wax laga soo wada bartay doqomadii ka horreeyey oo dhan, doqonkii ka horreeyey iyo askarigii afka taagayeyba khibrad laga soo qaadanaya xukuumadda ka dambaysa, taasaana wax saxaysa. Laakiin Somaliland waa survive. Maalintii 50,000 ee qof la dilayay ee xunka xunku dhalay la odhanayay ayay kasoo survive garowday iyo taloon dee waa xukuumadda doqonnimada ku salaysan. Marka annaga odoroskaygu waa kaa. Su-aal kale.
Anigaa su-aal wataa.
Su'aal kale aan raacsado.
Waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey. Inaad waa lagaa horreeyey.
Hal su'aal kale aan raacsado.
Caqal Maxamedow dee.
Hal su'aal uma raacsanaya su-aasha.
Damay su-aal xaq lagu socdo suma ibana su-aasha ku weydiin waxay ahayd, ma garanaysaa, in markii xisbiga aad sameynayseen maxaad uga fikri weyday reeraha waaweyn oo keliya aanu qaban marka ay wareegto noqoto waa Ciidagale oo kuwaad ka dhalatay? Markaas maxaad u eegtay garxajisnimada garxajiska kuwan aad saaraysay way soo qabteen? Marka maxaad u eegi weyday hoos ahaan oo odhan weyday xaq ahaan hadda ku socotay?
Waxbaba ma kala aha kuwan iyo kuwa aad sheegaysaa.
Ma inaad horta su-aasha ma saxsanaa?
Dee in yari dhegeyso aan kuu jawaabay. Waxbaba ma kala ahaan kuri kuwan iyo kuwa adunba kuwan iyo kuwa igala dhigay waa kuwa iyagii. Marka Ciidagalana waa kuwa iyagii, Habaryunisna waa kuwa iyagii, waa G36. Marka anigu maba garanayo de kuwa iyo kuwa. Eeg, waa kuwa iyagii. Marka kaansaaraba waa kii kale. Su-aal kale.
Aniga caawa su'aal qaba.
Hal su'aal aan raacsado.
Ikaadi.
Hal su'aal aan raacsado.
Waa bariikaadi, waa bariikaadi.
Warniyo noo diisaan.
Waa Aakhir waxaan ku weydiinaynaa awa Guruuja hadlay Facebookiisu qoraal soo dhigay dheer oo ka turjumaya. Wuxuu yidhi wadadii Balligubadle oo 60 kilomitir ahayd baa socota buu yidhi, ayaa halkii kilomitir u horreysay la dhigay wadadii dee roog ahayd oo hal sano ugu dhamaatay buu yidhi. Wadada Hargeysa ilaa Burco ee Oodweyne marayso 200 oo kilomitir ah intee in leeg bay soconaysaa buu yidhi. Marka caqliga ka shaqaysiisaa way kelmadaas mar waxay noqonaysaa dee xukuumadda inay ka turjumayso. Way bal caaqil loo fasir hadalkaa muxuu ka jeedaa wad malaysa?
Wuxuu idiin tafsiirayaa un intanaan sida qaawan u leeyahay oo ay xildhibaano u yar asturaya. Political correctness baa la yidhahdaa, laakiin aniga siyaasadaydu wata Donald Trump waa direct, waa tahay shacbigu fahmaan ee tooska ah. Wuxuu tafsiirayaa madaxweynuhu inuu ballan qaaday wadada Baki inuu 100 cisho ku dhamaynayo inay suurtagal ahay, oo dee been ay ka noqotay oo dee odayga runta loogu dawgalay. Wuxuu tafsiirayaa inuu yidhi dastuurkii sida 82-kii xildhibaan baan idiin kordhinaya reer Booromow 200 oo cod kaga tirsaday, dastuurkaan idiin furaya. In runta loogu dawgalo taasina been noqotay ayuu tafsiiraya. Wuxuu tafsiirayaa in halkii sano 60 kilomitir haddii la dhisay 6 sano ku qaadanayso inuu Balligubadle dhameeyo, iska daa wax kaluu ku daree. Bakina ay 1 kilomitir marayso, Gabilayna ay 1 kilomitir marayso. Markii sanadkii uu 1 kilomitir dhiso intay ku qaadanaysaa? Hadduu raaciyo wadada Sallaxlay iyaduna waxa weeye 90 iyo dheeraad inay guuxa inaad tagto intay qaadanaysaa? Wadada Ood Weyne 200 oo kilomitir oo biriishyalahoo halisa oo iyaduna u baahan budget iyo capacity aad u fara badan intay qaadanaysaa? Murankii siyaasadeed baa la gelaya golayaasha deegaanka ila meerayso, dib baan u dhigay, ma u dhigayso, diiwaan gelin kaadhadh. Wixii intaa ka dambeeya labada sanee dambena waa mucaaradadii kululayd. Sanadka horunbay dowladdu directionka ay qaadanayso ay la arkaa. Sidaa daraaddeed Guruuje wuxuu tafsiirayaa odaygu inuu beenaale yahay, marka dadkana la maaweelinayo, deetana uu hoga tusaale.